Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu sheegay wakhtigan la joogo wakhtiga ay Somaliland ictiraaf heli lahayd, islamarkaana beesha caalamku ay siin lahayd ictiraafka iyo madax banaanida Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha dhalinaya in ictiraaf beesha caalamku ay siiso madax banaanida Somaliland. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada safar ay ku tagaan dalka Sacuudiga, isaga iyo wafdi uu hogaaminaya.
Waxaan qabaa anugu caalamka u baahan, iyadoo caalamka uma baahna, sababtoo ah meesha Ilaahay dhigay iyo mowqaca ku taalla geographically, geopoliticska ay meesha ku nooshahay iyo Somaliland waxa weeyaan iyadaa loo baahan yahay. Waxaan ku kasbanaynaa dee wada noolaanshaha inaan ummadda jaarasheena nabad kula noolaano. Way ogyihiin maanta qiimaha ay Somaliland ku leedahay iyo mowqacaan deganahay. Beesha caalamku way dareensan tahay, wayna iska iman doontaa yoolka iyo higsigaan higsanaynahay, sababtoo ah waxaweyaan maanta waxaynu leenahay 800 iyo jajab kilomitro bada. Intaa dhib laga qayliyay, magaca Soomaaliya laga qayliyay, hal maarata shil oo burcabeedo ka dhacay Somaliland ma jirto. Kama dhaca xeebteena human traffic, kama dhaco ama tahriib kama dhaco, argagixiso dalkeenu maarata ma leh. Waxaasoo dhani caalamku isku wada xidhan yahay oo maarata ma kala maarmo caalamku, oo maanta waa waxyaabaha maarata noqday aafooyinka dabiiciga: argixisada, burcabadeeda, human trafficking dadka laga ganacsanayo. Waxaasoo dhan waa waxyaaba caalamiya. Waxaasoo dhan waxaan ka qaadanay qaybta ugu badan. Taasi waxay keeni doontaa in dadku ay runta usoo jeestaan beesha caalamku, hadday tahay Islaamka iyo hadday tahay dalalka jaarkaaba, oo la aqoonsado inaan laga maarmaynin in Somaliland jamhuuriyad noqoto, si ay u xoojiso hawshaa ay maxkamadda ay xoojisay, iyadoon dowlad hayn oo iskeed u taagan ay xoojisay inay waxaas oo dhibaato ah oo adduunyada dhib ku ah ay culays badan resourcekeeda yar kooban ay ku ilaalisay, inay maarata ay kaga ilaaliso caalamka inay dhibaato ku dhacdo baddeena, dadka maraya, in dad laga ganacsado, in argixisa ay dhacdo. Waxaas oo dhan marka la isu geeyo, meeshii kasta danteenu gasho, hadday tahay dalalka Islaamka ah. Maanta dalalka Islaamkuna waa kaa way maanta waxaa qaabilaadda iyo nidaamkaasi dan baa inoo yaa meesha timida. Haddayna dan imanin, dee sida walbaana maarata laynoo tabi jirin baanu maqnaan lahayn. Laakiinse maanta fursad badan baa taala. Fursaddan waxaan u baahannahay in ka xukuumad ahaan, ka shacbi ahaan, dhammaan in laga wada shaqeeyo maanta fursadda sidii looga faa'iidaysan lahaa, ummadda caalamka loo soo jiidan lahaa, wixii ummadda dalka, wixii dalka maalgashanayna si sharaf iyo karaamada loo maanta loola macaamilo oo loo soo dhaweeyo.
Cabdifataax Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.